Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna magaalada Togwajaale ugu qabtay beel ka mid a beelaha dega degmada Togwajaale. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddiga xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo ka degmada Togwajaale, mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xukuumadda Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu jecelnahay inuu xisbigeennu guulaysto. Waxaynu ka shaqaynaynaa inuu hogaamiyaheennuna soo baxo iyo hogaamiyayaasheennu, ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, haddii ay noqoto Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxa inoo ballana waxa weeye, maanta keliya kulankeenu ma ahaanayo, qorno gaaraan yeelanana. Waxaynu ka howlgelaynaa sidii aynu guusha u hantii lahayn.
Aniga beesha anigu aan ka dhashay een ka tirsanahay een ka mid ahay een ku jiro ee saaka halkaa soo muujisay, maxay aqoonteedii iyo taageeradeedii soo muujisay, waan ku faraxsanahay.
Waxaynu ka warqabnaa xisbiga Kulmiye wuxuu maanta ku tartamayaa waa horumarka uu dalka ka qabtay wey, waa horumarkii uu u soo bandhigay markuu kaambeynka ku jiray madaxweynaha maanta talada dalka haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kii ay bulshadu inooga baratay ee waxqabadkii ay inooga baratay ayuunbuu fulinayaa hogaamiyaha shiraban ee uu inoo soo xulay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aynu qabno inuu ka bixi karo muxuu haye hogaamintiisana la mahadin doono insha Allahu tacaala, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Midnimada Somaliland ha jirto, ha joogto. Amniga iyo wadajirka ummadda iyo isku calool furnaanta Somaliland ha jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanafta iyo xagxagashada tartanka xisbiyadu inuuna jiritaanka Somaliland waxba yeelin.
Maanta waxa aynu arkaynaa oo dabayshii ay u socotaa inaynu guushii, dhabbadii guusha aan ku taagannahay. Wax yar baa inoo hadhay. Anugu waxaan igula talinayaa in 90% aynu ku guulaysano insha Allahu bismillahi kariim.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.